Maandooriyaha qaadka la yidhaaho dhaqankeennii uu dhex galo, wuu inagu ballaanado, waa mukhadaraadka ugu badan ee dhibaatada ugu weyn oo haysta, ama ha ahaato mid diineed, ama ha ahaato mid caafimaad, ama ha ahaato mid dhaqan iyo qoys, ama ha ahaato mid dhaqaale. Waa dhibaatada ugu weynayna haysato weeyaan. Marka inaynu dadku iminka run haddaa idiin sheego, aad iyo aad bay ugu nugul yihiin inay iska daayaan. Dadkii bahalka way ka soo taagan yihiin. Waxaa tusaale idinku filan barxadda khayriyada Sheekh Maxamed Haybe, Ilaahay khayr ha siiye, maalin kastoo jibcaha galabtii uu halkaa ka khudbadeeya. Markuu wacdiga jeediyo, shanta shaqeeya ugu dambeeya ayuu yidhaaha ayaa looga duceeyaa. Waa la isu soo tilmaamay 20, 30, 40, 50 ayaa gacanta wada taagaya oo le waanu ka toobadkeenno inooga duceeya. Masaajid kasta oo arrimaha laga sameeyana waanu ka aragnay. Marka kelmadda la jeediyo ee wax laga taabto dhibaatadiisa, marka ugu dambaysa haddii la yidhaaho maanta yaa looga duceeyaa, waxaad arkaysaa dad fara badan, fara badan, fara badan oo gacanta taagaya. Waanu aragnay dadkii bahalka iska daayey ee saasoo kale looga duceeyey. Waxaan Ballidhiig magaalada la yidhaaho, Ballidhiig oo meesha ugu baalaysa xuduudka meel fog weeyaan. Marma ayaanu tagnay, qolo ayaanu ducaadii baanu la fadhiisanay. Nin dhallinyaro ah oo ka mid a ayaa markaan dacwaddii aanu sheekadii ka sheekaysanay anu dadkaa looga duceeyo, ayuu yidhi anigu waxaa layga duceeyey khayriyada, layga duceeyey khayriyada. Ninkaas iminka daaci buu noqday. Marka dadkii maanta bahalkii dhibtiisa way arkeen. Waxaynu u baahan nahay inta aynu ka hadallo ayun baynu horumar ka gaadhaynaa. Markaynu wacyigelinta ballaadhine ee aynu kordhino ee ku celcelinaba, bahalka qiimihiisa hoos u dhacaya. Maanta waxaa la marayaa halkii lagu xaragoon jiray in la qarsado. Qofkii iminka inuun xishoonayaa wuu qariyaa bahalka, uma muujiyo.